Shaqaalaha Wasaaradda Qorsheynta iyo Maalgashiga Caalamiga ah ee Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ku qornaa kaltanka Isxilqaan ayaa si weyn uga qayb qaatay hawsha Isxilqaan ee ka socda Tiyaatarka Qaranka Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Liibaan Cabdi Maxamed oo ah agaasimaha waaxda shaqada Wasaaradda Qorsheynta, wuxuuna sheegay in ay diyaar u yihiin in ay xoog iyo maskaxba ku bixiyaan sidii ay dalka dib u dhiskiisa qayb uga noqon lahaayeen, isagoona sidoo kale bulshaweynta Soomaaliyeed ugu baaqay in ay ka qayb qaataan ololaha dib loogu dhisayo xarumaha danta guud.
Aad ugu faraxsannahay inaan ka qayb qaadano fayska labaad ee barnaamijka Isxilqaan. Dhammaan shaqaalaheennu iyo madaxdeennu ay nagu soo dhiirigelin inaan ka qayb qaadano. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan in ay si wanaagsan uga qayb qaataan. Waddankeenna dib u dhis fiican ayaa ku socda. Barnaamijkeenna ay madaxdeenna ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo noo soo jeediyeen, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Isbeddel weyn ayaa ka muuqda tiyaatarka fayskii hore markaa nimid iyo maantay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in isbeddel weyn uu ku yimid.
Dhinaca kale, maareeyaha Tiyaatarka Qaranka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in barnaamijka Isxilqaan uu isbeddel weyn oo dhanka horumarka ah ku keenay Tiyaatarka Qaranka Soomaaliya, wuxuuna sidoo kale sheegay in xilligaani dhismaha tiyaatarka uu marayo meel gabagaba ah, islamarkaasna loo baahan yahay in bulshada Soomaaliyeed aysan ka daalin howlaha danta guud.
Socota shaqadii isxilqaan ee uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya oo ummadda Soomaaliyeed ay ka jawaabtay. Maanta dhismaha tiyaatarka cid kasta oo aragta waxay ka dareemaysaa isbeddel weyn oo weliba meel gebageba ah maraya, oo haddii Alla kuu roon yahay mar dhow aan rajaynayno isagoo qurux badan shaqaalihii isxilqaan ka shaqaynayey ee wasaaradaha ka imaanayey inay booqasho ku yimaadiin oo lagu soo dhoweeyo markooda ayaan rajaynaynaa. Maanta waxaa shaqada ku jirta wasaaradda qorshaynta oo aan isleenahay howl weyn ayay qabatay, maalinteedii labaadna ay hawsha u tahay. Waxaa kaloo haddii Alla kuro dadaalkaas si joogtaa ugu jira oo aan ka baxay gudaha tiyaatarka agaasimayaashii aad arkaydeen waxqabadkooda ra'iisul wasaaraha Soomaaliya inuu bilad sharaf guddoonsiinayey Ismaaciil iyo Maryamba. Marka meel fiican ay hawsha noo maraysaa.
Dhismaha Tiyaatarka Qaranka Soomaaliya ayaa iminka maraya goob gabagaba ah, waxaana hadba ka qayb qaataa wasaaradaha kala duwan ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir, taasi oo qayb ka ah dadaalada dib loogu soo celinayo bilicda xarumaha danta guud. Maxamed Cabdiqaadir Zilfa, Galmudug TV, Muqdisho.